Dagaal culus oo dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad ee fariismaga kalahay deegaanka Goofgaduud Buurey ee galbeedka magaalada Baydhabo, iyo mayba meelasay weerarka ka qaaday Al-Shabaab, maybana meelasay ku dhiyay dagaal eedan culus oo muddo ku dhowaad 3 saacadood dareeri. Dagaalka dhexeeya ciidamada militariga ee meelasay fadhiismada kalahay iyo weliba Al-Shabaab iyo mayba la sheegahay intiisu ku dhaladay khasaare xoogan oon iska jara dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ku tirsan ciidamada militariga qaybta 60aad oo idaacadda Warsan xiriiray duun la soo badi yamiba sheegana anti iyo isku difaaceen weerar Al-Shabaab iyo ka qaadan fariisamo ciidamo ku tirsan militariga kalahayan deegaanka Goofguduud Buuray ee magaalada Baydhabo. Inkastoo iyo faahfaahin rasmi aan ku biin khasaaraga rasmiga ee hakudeeri, yamay baa hatana sheegana antiyo isku difaacan weerarkii Al-Shabaab deegaanka ka qaadeen. Eelamada bannaan oo lamada dhinibo kumada bannaan oo Warsan xiriiro shalduun la soo biday weliba sheegana intii ku dhowaad 15 qofood ka amuudeen oo dhiniida ah, tiro intaas ku badanna ku dhaawacmeen. Al-Shabaab iyo bara bulshadii oo ka leeyin weliba iyo ka sheegadana intii dagaalkiyoona guul ku deeran, islamarkaasina ka dalan 11 qof oo ciidamadii militariga ee meelasay iyo kala dagaalameen, meelo 23 kalena iyo sheegadan intiyo dhaawaceen. Deegaanada Goofgaduud Buurey iyo weliba Goofguduud Shabeelow iyo marar badan mayba ku dhiyaayay dagaal u dhexeey ciidamada dowladda ahaan Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo weliba Al-Shabaab ah, oo deegaanka Goofgaduud Shabeelow iyo Al-Shabaab horey qobsadeen meelo deegaanka Goofguduud Buurey oo magaalada Baydhabo laku ilaaliyo nagtay meel inta badan dagaalayo ha ka nagdeen.